Horn Cable TV.
Daawadayaal, sida aynu la soconno, maanta magaalada Hargeysa waxaa ka furantay carwada warshadleyda Somaliland oo ganacsato kala duwan ay ku soo bandhigeen wax soo saarkooda ay dalka ku farsameeyaan. Haddaba ganacsatadaasi iyo warshadleydaasi waxaa ka mid ah kombaniga la yidhaahdo Sadab Food Production oo hadda aan la taaganahay Cabdifataax Siciid oo ka mid ah maamulka ama maareeyaha shirkaddani. Ugu horrey waan ku soo dhoweynayaa Cabdifataax, bal waxaad nooga warantaa waxyaabahaad maanta halkan ku soo bandhigteen ee aad carwadan keenteen.
Mahadsanid. Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu maanta waxaanu soo bandhignay shirkaddeeda waxaa la yidhahdaa Setup Food Production. Waxaan ahay maareeyaha guud ee shirkadda. Waxaan markii ugu horreysay ku guuleysanay labadii shirkadood ee ugu horreeyey Maraykana inaan dalka Somaliland keenno. Wakhti dheer bay nagu qaadatay iyo qancin badan in dalka uu nabad yahay iyo geeskaba. Marka labada shirkadood ee aan wakiilka ka naan keennay waxa weeyaan waa Pizza Hut oo ah shirkadda ugu weyn ee pizzada samaysa caalamka oo shirkad Maraykana, iyo Cold Stone oo ah shirkadaha ugu waaweyn ee iyana ice creamka sameeya. Dalkeennu wuxuu noqonayaa Africa marka la yidhaahdo dalkii lixaad ee Pizza Hut ay ka furato dukaamo. Cold Stone markay noqotona waxaan noqonaynaa dalkii shanaad. Marka waxaan ku guulsanay Africa oo 54 dal ah inaan dalkii toddobaad ee Pizza Hut maalgashado iyo dalkii shanaad ee Cold Stone maalgashado aan noqono, muddana aan ka shaqaynaynay. Waxaa noqonayaa maalgashiga guud ee aan dalka kusoo kordhinaynaa ilaa $5 milyan. Waxaanuna shaqo abuur u samayn doonaa in ka badan 100 qof oo xirfad tababar iyo shaqo abuurba heli doona. Waxaan aada ugu faraxsanahay in dhammaan qurba joogta ay ka heli doonto pizzadii iyo ice creamka ay dabadda ka heli jireen inay halka heli doonto. Adduunka markaad Maraykan tagto ama China tagto ama Parisna, cuntadii aad ka cuni jirteen inaad halka ka heli doontaan. Waxay kaloo arrintani muhiim u tahay oo dhiirigelin u tahay diplomacy, economic diplomacy, aqoonsiga ganacsi ee dalkeenu leeyahay, sababtoo ah shirkado kale oo caalami ah ayaa ku soo dhiiran doona markay arkaan maalgashigayga. Waad mahadsantihiin homekayga.